Waxaanu kusii xijin doonaa sida loo bixiyo zakada iyo xoolo kastaba intay ku waajibayaan iyo sida looga qaadayo qofkii xoolaha lahaa. Waxaa ugu horeeya ansibatul ibil, geela nisaabkiisa imisuu kusoo koobaa, macnaha halkeebuu ka bilaabmayaa, maxaana se laga qaadaya. Zakada geelu waxay ka bilaabmataa 5 neef. 5 neef markay gaadho ayay sakadu waajib noqotay. Marka 5 neef ilaa 9 neef inta u dhaxaysa waxaa laga qaadaya shaatun waa lax, shaatun waa lax weeye. 10 neef markay gaadhaan geelu oy sagaalkii ka tagaan oy 10 gaadhaan ilaa iyo 14, waxaa laga qaadayaa geelii shaataani, laba laxaad. Shaataani waa laba laxaad. Waayo geelu markuu gaadho 15 neef, 14kii waa laga yimi, 15 neef markuu gaadho ilaa 19 waxaa laga qaadayaa thalaathu shiyaah, 3 laxaad baa laga qaadaya qofkii geelaa lahaa. Waaye geelu markuu 19 ka tago uu 20 qabto, 20 ilaa 24, 20 ilaa 24 inta u dhaxaysa qofkii geelaa lahaa waxaa laga qaadayaa arbacu shiyaatin, 4 laxaad. Waaye 25 geelaagu markuu gaadho ilaa 35 waxaa bilaabmaya geelii caadiga ahaabaa qofkii laga qaadaya. Waxaa laga qaadayaa bintu makhaad, bintu makhaad baa laga qaadaya, waa hasha magacaale. Wahiya maa lahaa sanatun, waana tahal jira amba gujira, sanad bay jirtaa, waa hal gujirtaa waxa weye laga qaadaya geelaagu markuu 25 ilaa 35 uu gaadho. Bintu makhaad waa gujir amba waa hal jir. Waaye geelu hadduu 36 gaadho ilaa iyo 45 inta u dhaxaysa, ardayow waxaa laga qaadayaa qofkii lahaa bintu labuun. Bintu labuun magacaasay leedahay, bintu labuun. Oo waa imise jir? Wahiya maa laha sanataani, waa laba jir, waa ta laba jirtaa, qaalin laba jira ayaa laga qaadayo magaceeda ladha bintu labuun. Waaye hadday gaadho geelu uu gaadhoba 46 sida jadwalkeena ku sugan ilaa iyo 60, waxaa laga qaaday xiqa, hasha xiqa la yidhaahda laga qaaday. Wahiya maa laha thalaasu sanawaatin, waana ta ah 3 sano jir, hal 3 sano jira amba 3 sano dhammaystiratay baa laga qaaday geelaagu hadduu gaadho 46 ilaa iyo 60. 61 markuu geelaagu gaadho ilaa iyo 75 waxaad bixin hasha la yidhaahdo jadacatun, jadacatun baad bixin, hasha magacaa leh. Wahiya maa lahaa arbacu sanawaatin, waa taa 4 jira, waa taa 4 jira. Waaye geelu markuu 76 uu gaadho ilaa 90 neef oo geela aad haysato xeradaada ay ka dareerayso, waxaad bixin bintaalabuun, laba halaadoo min hal jira. Iminka labalabadii baa bilaabmay. Bintalabuun waa laba halaadoo midkiiba ay jirto hal sano. 91 markuu geelaagu gaadho ilaa 120 waxaad bixin xiqataani, laba xiqaad bixin. Xiqana mise jir bay midhiba ahayd? Midhiba waxay ahayd 3 sano jir. Laba halaad oo midiba 3 sano jirto ayaad bixinaysa. 121 geelaagu markuu gaadho waxaad bixi doontaa thalaathu binta labuun. Waay intaa wixii ka dambaysa geela qaacidaynu dejinaynaa. Qaacidadaas waa maxay? Geelaagu hadduu 121 ka siyaado amba uu ka farabato, waxaad bixin 40kii kastaba bintulabuun baad bixin, 40kii kastaba bintulabuun baad bixinoo waa hashii laba jirka ahayd. 50kii kastana waxaad bixin xiqo, waa hashii ahayd waxa weeye 3 jirka. Marka mathalan hadduu geelaagu ahaa kaba soo qaad 150 neef, 150kii neef waad kala jejebinaysaa oo 50 iyo 50 iyo 50 bay dee noqonaysa saddex kontonaad. Markaa saddex xiqaad bixinaysa. Hadduu masalan ahaa 140 hadduu ahaana waad kala jejebinoo waa sida kolba tiradu u badantahay baad soo kala horreysiin. Waa 50 iyo 50 iyo 40, waa 140 kiima sheegay. Marka labada hore waxaad bixin laba xiqo, midda dambana ee afartankana waxaad bixin bintalabuun. Marka qaacida guud waa taa. Geelaagu hadduu 121 ka siyaado waxaad adeegsanaysaa 40kii kastaba bintalabuun bixi, 50kii kastana waxaa la bixinaya xiqa. Halkaa waxaynu kaga nimi geeli.
Lo'du waxay leedahay xad loogu talagalay oo ay ku waajibayso sekadu. Lo'daadu hadday 30ba gaadho, 30ba hadday gaadho, sakaa lagaa doonaya, sakaad bixinaysa. 29 saka lagaa dooni maayo, laakiin hadday 30 gaadho sakaa lagaa doonaya. Hadday 30 gaadho waxaad bixin tabiicun aw tabiicatun, wiil yar amba maxaa wiil amba wiil baad bixin. Wamaa laha sanatun, waa dee neef yaroo socoo hal sano jira ayaad bixinaysa haddii lo'daadu ay 30 tahay. 40 markay kuu gaadho lo'daaduna waxaad bixin musinnatun, waa lo'da magacaale, mise jirna weeye, waa sanataani, 2 sano jirta. Marka 30kii waxaad bixin neef hal jira amba sanad jiray, 40kiina waxaad bixin neef lo oo 2 jira. Halkaa wixii ka dambaysa qaacida lagu siinaya ardayo, qaacidadaasaad ku dhaqmaysa. Qaacidadaas waxa weeye 40 ba haddii ka siyaado lo'daada, sida kitaabkeena ku qoran, 30kii kastaba waxaad bixin neef lo oo hal jira, 40kii kastana waxaad bixin neef lo oo 2 jira. Mathalan lo'daadu waxay noqotayba 70. 70 imse u qaybsamaysaa? Waa 30 iyo 40. 30kii waxaad bixin tabiic aw tabiica, 40kiina waxaad bixin musinna. Markaa lo'da iyada nisaabkeedu waa kaa. Adhigii banu imanna insha Allahu tacaala. Adhigana wuxuu ku sokoobaa amba seke lagaaga qaadaya adhigaagu markuu gaadho 40. 40 neef haddaad haysato, amba dee riya amba lo amba idaa amba isku jirta, sakaa lagaa doonaya. Haddii 39 aad haysato saka lagaa dooni maayo. 30kii, 40kii adhiga waxaad bixin markay taagantahay, adhigaagu hadduu 40 gaadho waxaad bixinaysaa shaatun waaxid, lax keliya taad bixin oo lagaa doonaya, amba ha noqoto lax amba ri ha noqoto. Waayo 121 haddii ay adhigaagu gaadho, macnihii inta udhaxaysa 40 ilaa 121 waxaad bixinaysaa shaat. Maalintuu adhigaagu gaadho 121 waxaad u gudbaysaa shaataani, laba laxaad baad bixinaysaa amba laba riyaad. Waaye 121 laga soo qaado ilaa 201 inta u dhaxaysa waxaad bixin shaataankii. Maalintuu gaadho 201 adhigaagu waxaad bixin salaasu shiyaahin, saddex laxaad ayaad bixin. Waay intaa wixii ka dambaysa, masalan 400 wixii intaa ka dambaysa, 200 wixii ka dambeeya, 201 wixii ka dambeeya, qaacidadan baan iyadana adhiga adeegsanaysa. Boqolkii kastaba neef baad bixin, boqolkii kastaba adhiga neef baad bixin. Masalan hadduu adhigaagu 400 ahaa waxaa laga qaaday afar neef. Hadduu 300 gaadhay saddex neef baa laga qaaday. Marka qaacidada adhigana waa taa. Haddii 121 uu kaba siyaadaba, boqolkii kastaba waxaad bixin neef. Wixii u dhexeeya intaa u dhexeeyana kulley waxba kasoo qaadamayno. Haddaad masala haysato 250 haddaad haysato, de waxba kasoo qaadi maysid labadaa 150ka, waxaad bixin silaasu shiyaa baad bixin. 350 haddaad haysato, saddexdaa boqol baad eegi, saddex neef oo ariyaad bixin. Ansibatul ghanam iyo ansibatul ghanam halkaas inoogu taagnaanaysaa. Guud ahaan saddexdii xoolood amba saddexdii ancaamta ahaa ee geela iyo lo'da iyo adhiga guud ahaan halkaas inoogu taagantahay nisaabkoodu iyo wixii la bixinayaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.